أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن قال إني جاعلك للناس إماما قال ومن ذريتي قال ومن ذريتي قال لا ينال عهد الظالمين. وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر. قال ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار وبئس المصير. وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 124aad oo suuratulbaqara ka mid ah. Waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala noogaga soo warramayey casharadeenni amuurihii 30-ka ahay oo ku tacalluqayey reer Banu Israa'iil oo markaasi toban tobanka ahaay, nicmooyinkii Ilaahay subxaanahu watacaala reer Banu Israa'iil ugu nicmeeyey oo markaasi tobanka ahaay iyo qabaa'ixdii ay faleen iyo intiqaamaadkii ku dhacay markay dunuubtaas galeen ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala inoogaga soo warramay. Marka hadda casharkeeni waxaanu maraynaa 37aad. Waxaana casharkeenna aayadihii ugu dambeeyey Ilaahay noogaga soo warramay subxaanahu watacaala khitaabka uu la khidaabay reer Banu Israa'iil, isagoo xasuusinaaya nicmooyinkii Ilaahay subxaanahu watacaala ugu nicmeeyey caalamiinta wixii joogay zaminkoodana Ilaahay uu ka fadilay. Markaasuu Alla subxaanahu watacaala haddana wuxuu soo dhahay waxaad ka baqdaanow dhahay maalin aan nafu naf wax ka daafici karaynin, wax furashaana aan laga aqbalaynin, shafaacana aysan anfacaynin, loonaan gargaaraynin. Meeshaan marka hadda casharkeena horeo noo joogay aayaddan wixii muqadamadeeda ahayd waynu soo qaadanay. Ilaahay wuxuu yidhi wadkur xusowdha Ilaahay oo khitaab nabiga laga dhiga calayhi salaatu wasalaam, amase sida horeo qaacidadii horeon ku soo socono lagu wado wadkuruu la yidhaahdo, khitaab reer Banu Israa'iila laga dhigo, qasadkuna uu yahay in loo sheego qisada Nebiyullaahi Ibraahim ayadoo xujo lagu oogaayo dadka Yahuudda ah oo Nebi Ibraahim khilaafa iyo nasaaradaba iyo dadkan mushrikulcaraba. Maxaa yeelay saddexdaas qolo waxay ictiraafsan yihiin fadliga Nebiyullaahi Ibraahim. Arrintaasna waa tii aanu casharkeennu ku soo qaadanaynay. Ikhtibaarka kan waxyaabaha lagu jarribayne horay ayaanu u soo qaadanay. Marka Ilaahay wuxuu dhahay wadkur xus sayidka Maxamedka ah ummadaada u sheeg id waqti ibtalaa uu jarribay Ibraahiima Ibraahiim rabbuhu rabbigiisa uu jarribay. Qira Ibraaham ahna way jirtaa bikelimaatin kelimooyin uu ku jarribay. Kelimaadkaas marka waanu soo qaadanay. Waxaa ka mid ahay khataanka ayaa ka mid tahay gutooyada oo sida asarta soo aroortay wax isguda ayuu Nebiyullaahi Ibraahim ugu horreeyaa layidhi. Shaaribka wax jarta ayuu ugu horreeyey, cijiyaha wax iska jara ayuu ugu horreeyey, wax ciro isku arka ayuu u horreeyey. Markii cirada uu isku arkana Rabbiyow maxay tahay ayuu dhahay. Markaasuu dhahay Ilaahay weynayn waayo. Markaasuu dhahay yaa rabbi zidnii waqaaran, ilaah weynayn ii siyaadi. Laakiin hadda kelimaadkan waxay ahaayeen khilaaf badan waa si uu ku jiray. Calaa ayati xaal Ilaahay wuxuu noo sheegayaa wixii lagu jarribay inuu ka soo baxay oo Ilaahay wuxuu yidhi fa atamahuna dabeedna waa gutow dhah Ilaahay adaahuna taamaatin weeye. Markii wixii lagu jarribay ou ka soo baxay qaala Ilaahay wuxuu u dhahay Nebi Ibraahim innii anigu jaaciluka mid kaa yeelaya ayaan ahay Ibraahimow linnaasi dadka ayaan kaaga yeelayaa imaaman, imaam ayaan kaaga yeelayaa.
Hoggaan oo diinta loogaga daydo ayaan dadka kaaga dhigayaa. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala, qaala ilaahay wuxuu dhahay nebi Ibraahim, hadal oo musta'nafa weeye oo dhacaaya ee jawow oo su'aasheedu muqadar ay tahay, oo waxay ka dhigan tahay idoo la dhihi tegey arrintaas kabacdi maxaa markaasi ilaahay uu ku faray nebi Ibraahim ee markaasi uu dhahay ilaahay wuxuu dhahay innii jaaciluka linnaasi imaaman. Culummada marka waxay yidhahdeen caarifiinta meeshaas waxaa laga qaadanayaa cadaayooyinka ama siismada oo rabbaaniga ah oo ilaahay fuyuudaadkiisa la helo inay bacda takhali can il akhyaari ay tahay bilikhtibaar. Marka qofka waxa weeye waxyaabo badan oo mujarabaada ama mujaribaada uu soo maro oo markaasi ikhtibaar badan iyo wax badan markuu soo maro oo imtixaanaada inuu markaasi derajo sare u dallacaayo. Maxaa yeele markii uu ka soo baxay arrintaas ilaahay wuxuu yidhi, qaala alla wuxuu yidhi innii anigu jaaciluka mid kaa yeelayaana Ibraahimow linnaasi dadka ayaan kaaga yeelayaa imaaman, imaam ayaan kaaga yeelayaa, qudwo ayaan kaaga dhigayaa oo lagu daydo oo diinta looga daydo. Qaala nebi Ibraahim waxau dhahay markii ilaahay uu saas u ballan qaaday, wa min durriyatii ilaahuw duriyadaydana ka yeelow dhahay, oo ilaahuw duriyadaydana a'imo oo markaasi diinta loogaga daydo ilaahu ka dhigow dhahay, oo ambiyo iyo markaasi muluug ayaa laga wadaa oo caadiliin ah. Hadda muluugta kuwa oo faajiriinta lama oro oo jaa'iriintaah waa kuwa caadiliintaa weeye, amba cilmi si oo culamo ka dhig ayuu dhahay. Hadda arrintaas duriyadiisa waa laga helayaa, laakiin duriyadii dhammaanteedoo isagu markaas ula jeeday. Ilaahayse markaa wuxuu dhahay, qaala alla wuxuu yidhi laa yanaalu gaari maayo cahdii aniga ballankayga oo imaamnimadaasa adaalimiina kuwa daalimiintaa oo duriyadaada kamida gaari maayo. Meesha marka waxaa ka caddaanaya duriyada nebi Ibraahim in kufaar iyo markaasi mu'miniin ay ku jirayaan. Qaala ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala laa yanaalu gaari maayo cahdii ballankaygu adaalimiina daalimiinta duriyadaada kamida gaari maayo. Taas marka waxay kutusinaysaa ilaahay markuu dhahay cahdigaygu ma gaarayo daalimiinta, kii aan daalim ahayn inuu ilaahay cahdigiisa uu gaaraayo, oo markaasi manaasibtaas ilaahay subxaanahu watacaala uu ka baryey Nebiyullaahi Ibraahim in markaasi kii aan daalim ahayn ay gaarayso. Markii nebi Ibraahim arrintaas uu ka baxay, haddana ilaahay waxyaabihii markaasi nebi Ibraahim uu qabtay ayaa markaasi owlaadiisii bacli kamida ayaa ilaahay noo sheegaya. Wadkur xusow dhahay allah haddane id waqti jacalna albeyta beytka aanu ka yeelnay masaabatan marjic linnaasi dadka aan uga yeelnay, wa amnan amnina aanu ka yeelnow dheh ilaahay. Wadkuruu xusuustow dheh ilaahay, ama wadkur xusaydka Maxamedka ah ummadaada u sheeg, id waqti jacalna albeyta beytka kacbadaa laga wadaa, kacbada aanu ka yeelnay masaabatan marjic meel loo noqdo linnaasi dadka aan uga yeelnay. Dadka waxa weeye meel walba oo jaanib kastoo caalamkan ka mid ah ayay kacbadaas ka soo aadayaan, sidaaba hadda mar walba taaganoo muuqata. Wa amnan amnina aanu ka yeelnay oo markaasi dulmiga meel looga nabadgala aanu ka yeelnay iyo weerarada meelaha kale ka dhaca oo maaragtay adduunka masaa'ib fara badan, gaar ahaan dadkii carabta ahay waagaas jiri jiray meel walba waa isku lay jireen oo qabyaaladda iyo casabiyada isu diri jireen, laakiin dadka markaasi soo magan gala ama markaasi xaramkaas jooga lama taaba jirin. Maxaa yeele waxaa dhici jirtay ninku inuu la kulmo aabbihiis nin dilay oo kula kulmo oo kacbada dhexdeeda uu ku arko, markaasna ma taabanaayo. Nin aabbihiis dilayou og yahay ayuu kacbada ku arkayaa, markaas faraha ma saaraayo. Oo ayagoo jaahiliye ah oon xataa diin lahayn ayay kacbada xurmay jireen dadku. Waa markaasi ilaahay subxaanahu watacaala ilaahay waxyaabo uu meeshaas dhigay oo barakaad ah oo khayr ah oo markaasi kacbada ilaahay subxaanahu watacaala uu wadeeco dhigay ayaa meesha ku jira. Marka kacbada sidaas ayay markaasay wax musharafa ay u aheeday maaragtay jaahiliyan wa islaamanba saasay aheeday. Markaasuu dhaha haddana ilaahay subxaanahu watacaala wattakhiduu ka yeeshow dha ilaahay dad yahabow min maqaami Ibraahiima nebiyullaahi Ibraahim makaanu joogsigiisa musallan makaanu dukad ka yeesha. Haddii markaasi hadda kacbadaas la yimaado oo markaasi dawaafka la sameeyo, waxaa la samaynayaa markaasi laba ragco ayaa markaasaa waxaa lagu dukanayaa maqaamu Ibraahiimaa lagu dukanayaa. Wattakhiduu ka yeeshow dha ilaahay min maqaami Ibraahiima nebiyullaahi Ibraahim makaanu joogsigiisa. Waa dhagaxii nebi Ibraahim oo ku istaagay markii waxaa weeye beytka uu dhisaayey, musallan makaanu dukad ka yeesha, makaanu salaad weeye. Bian tusalluu khalfahu, waa inaad gadaashiisa ku dukataan labada ragcatu dawaafka.
Wacahidnaa waanu la ballannow dhah Ilaahay ilaa Ibraahiima nebi Ibraahim iyo wa Ismaaciila nabi Ismaaciil an dahiraa bian dahiraa dahira beytiya beytkayga lidaa'ifiina kuwa dawaafaaya iyo walcaakifiina kuwa ku negi iyo warukaci kuwa rukuucaaya assujuudi oo sujuudaaya. Jamcu raakicin wa saajidin weeye, dadka dukaay weeye. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala wacahidnaa waanu la ballannay ilaa Ibraahiima Ibraahiim iyo wa Ismaaciila oo markaasi wiilkiisi ah. Waa markii nabiyullaahi Ismaaciil uu halkaas ku barbaaray oo nin weyn uu ku noqday. Qiso aad iyo aad u dheer oo xadiis dheer oo ka warramaya ayaa jireen. Markii waxaa weeye beytka ay dhiseen weeye an dahiraa dahira beytiya beytkayga, oo waxaa laga dahirayaa asnaamta. Dahiriddan xataa waxay keeni karaysaa dahaarada oo markaasi oo markaasi xisigaahoo laga dahira markaasi najaasada iyo markaasi awsaafda iyo waxyaabahaas oo kale. An dahiraa dahira beytiya beytkayga lidaa'ifiina kuwa dawaafaayo. Hadda nabiyullaahi Ibraahim iyo Ismaaciil ayaa arrintaasa dhahay. Haddii la yidhahdo masalanba waktiga hadda sidaas la dhisaayey binaaulbeytka markii oo beytkaas la dhisaayey asnaamu ma aalin, oo nebi Ibraahim markuu dhisaayey asnaamu meesha ma aaline. Maxay tahay asnaamtaan? Waxaa la leeyahay muraadku waxaa weeye mustaqbalka oo zaminka ayaa maaragtay dahira ayaa laga wadaa. Maxaa yeelay Ilaahay baa wuxuu ogay subxaanahu watacaala, waana dhacdaye mushrikiintu markaasi inay markaasi asnaam ku caabudi doonaan. Laakiin muraadku ma ahan markaas in waxaa weeye asnaam ay mawjuudo aheeday meeshaasoo asnaamu ay tiilay. Dahaaradana sida hadda markaasi culummada wax badan ay yidhaahdeen, dahaaradu mar kasta ayaaba layska doonayaaho. Nabiyullaahi Ibraahim iyo Ismaaciil dahaarada la faray cid kasta oo beytkaas wilaayadiisa haysa oo joogta ayaa laga doonayaa inay meeshaas ay dahirto, oo khalaa'iqda Ilaahay oo dhan isugu imaanayaan, meel kasta ay ka imaanayaan. Haddana waxa weeye masaajidda laga shaqeeyo waxa weeye wadiifadii ambiyada Ilaahay weeye, oo waa maaragtay shay sharafla weeye. Ee qofku markuu masjidka uu ka shaqaynaayo qumaamada iyo waxyaabahaas uu ka qaadaayo oo uu waxaynaayo oo nadaafadiisa uu hayo, inuu xirfo xun ka shaqayhayo macnuhu maaha. Iyo wal caakifiina waxaa weeye ee dadka daa'ifiintu waa dadka aafaaqda ka imaanaya, ee caakifiintuna waxa weeye dadka muqiimiinta meeshaas ku nigi weeye. Iyo warukaci kuwa rukuucaaya assujuudi oo sujuudaaya. Macnaha waxaa laga wadaa jamcu raakin waa, laakiin waxaa laga wadaa dadka markaasi musalliinta oo dadka markaasi dukanayaa loola jeedaa. Haddana Ilahay wuxuu uhi wadkur xusow dhah Ilaahay id waqti qaala uu yidhi Ibraahiimu nebi Ibraahim, rabbi yaa rabbi rabbigeeyow ijcal ka yeel haadaa makaankan beladan beled ka yeel aaminan daa amni amni u saaxiiba. Nabiyullaahi Ibraahim qabla intuusan dhisin masjidka uusan dhisin ayaa markaasa meeshaasi u duceeyey inay meel amniya ay noqoto. Ilaahay subxaanahu watacaalana ducadiisii waa ajiibay oo Ilaahay wuxuu ka dhigay xaram aamina oo aan dhiig lagu daadinayn insaankiisaa, axadna aan lagu dulminaynin, waxa weeye cidna aan markaasi ugaarna aan la ugaarsanaynin, waxa weeye wax kaloo lagu sameynaysan jirin. Marka Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala wadkur xus id waqti qaala Ibraahiimu nebi Ibraahim uu yidhi rabbi yaa rabbi rabbigeeyow ijcal ka yeel haadaa makaankan beladan beled. Hadda haadal beleda qur-aanka meelay ku soo aroortay iyadoo la maxrifeeyey, oo haddii Ilaahay yidhahdo suuratu Ibraahiima ugu tegi doonaa. Maxay ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin haadal beleda markuu dhahayo oo maxrufayhaayey masjidku markaas waa dhisnay oo markuu dhisay kabacdi waaye, laakiin markaan intausan dhisin ka hor waaye haadaa beladan uu leeyahay markaas uu nakiraynaayo. Ijcal ka yeel haadaa midka kan beladan beled ka yeel aaminan daa amni amni u saaxiiba. Warsuq ahlahu ahlkiisana ku arsuq min asamaraati mirayaalo ku arsuq. Waa u duceeye xaramkaasaad arkayso wax kasta ayaa maanta laga helayaa mundu waktigaas laga soo bilaabo. Meel kastoo caalamka ka mid a wixii jiray ayaa loo keenay. Daa'if ayaa wax ka bixi jireen iyo Shaam iyo meel kasta waxaa weeye waa loo keeni jiray dadka meeshaas ku nool, ayagoo dad fuqara ahay oo meeshu meel zarcila maaha, meel biyala ma ahayn, dhul oo markaasi qafraahay aheed. Markaasuu dhah Ilaahay warsuq ahlahu ahlkiisa ku arsuq min asamaraati mirayaalo. Man duul arsuq aamana rumeeyey oo minhum ayaga kamida bilaahi alle iyo walyoomi yoomkii alaakhir oo dambo. Hadda nabiyullaahi Ibraahim wuxuu ka taxarusayaa markii uu dhahay Ilaahay uu yidhi innii jaaciluka linnaasi imaaman. Ilaahay waxau dhahay markuu yidhi wa min duriyatii, waxaa Ilaahay ugu jawaaba laa yanaalu cahdiya dhaalimiina, dhaalimiinta cahdigaygu gaari maayo.
Marka hadda meeshaan marka uu leeyahay man aamana minhum billaahi walyawmi alaakhiri, wuxuu iska ilaalinayaa kuwa kufaarta hau iska ilaalinayaa. Maxaa yeele markii horaa ilaahay kufaarta waxuu dhahay kuwaas cahdigaygu gaari maayo. Laakiin hadda mar hadday adduunyo tahay oo wax la cuna wixii ay yihiin, waxaa la isagaga dara ilaahay isaga daraayo ku tafadulayaa wixii xataa kufaarahoo meeshaas jooga xaramka fadligiisa iyo ducada nabiyullaahi Ibraahim ay wax ku cunayaan laftirkooda, laakiin qiyaamo waxba aysan ku dheefaynin. Man arsuqow dhahay aamana rumeeye oo minhum ayaga ka mid a bilaahi alla iyo yoomi yoomka alaakhira oo dambo. Qaala ilaahay markaa, qaala ilaahay wuxuu dhahay waman wa arsuqu soo qadar waan arsuqayaa dha ilaahay. Man kafara ruuxu kufriya waan arsuqayaa, xataa kii kaafir ah oo beytkaas jooga beytka meesha waa lagu arsuqayaa. Waman kafara ruuxii kufriya waan arsuqaa dha ilaahay, fa umaticuhu waan u raaxaynayaa. Adduunyada ayuu markaasuu risqi fiican yuu ku helayaa. Fa umaticuhu waan u raaxaynaya dhahay alla qaliilan wax yar, waa intuu nool yahay. Maxaa yeele qofku hadduu xataa cumri fara badan noolaado kumanaan sano uu joogo, waxa uu nool yahay qaliilay noqonayaan. Uma bacdigeedow dha ilaahay markuu uu dhammaysto xayaatadiisa, aldaruhu waxaan u dhibaato gelinayaa aakhiro ilaa cadaabi naari, naarta cadaabkeeda ayaan u dhibaato gelinayaa. Uma aldaruhu waxaan u dhibaato gelinayaa ilaa cadaabi naari, naarta cadaabkeeda. Wa bi'sa waxaana baas lahowdha ilaahay almasiiru meel la ahaado ayaa baas leh oo naarta ah. Marka casharkeenni intaas ayuu ku eg yahay. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.